Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Maxay ahayd sababta uu nabigeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam uu inooga reebay in qofku uu keligiisa seexdo guriga dhexdiisa? Waxaa nabigeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam ka soo aroortay in uu reebay in qofku uu keligiisa dhex seexdo gurigiisa. Waxaa Axmed musnadkiisa ku sugan xadiis uu wariyey Ibnu Cumar radiallahu canhuma oo uu ku sheegayay in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu reebay kelinnimada. Wuxuu rasuulku reebay calayhi salaatu wasalaam in qofku uu keligiisa meel baryo ama in uu safar galo keligiisa. Can Abi Zubayrin can Jaabirin radia allahu canhuma ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: low yaclamu annaasu maa fi lwaxda maa saara raakibun bilaylin abada walaa naama rajulun fii beytin waxdah. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, haddii dadku ay ogaan lahaayeen dhibka ay leedahay kelinnimadu, ma jiri laheen qof habeennimo keligiisa safar aadaya. Sidoo kale ma jiri laheen qof keligiisa guri dhex seexda. Inta badan qofka keligiisa seexda waxaa la arkaa in uu yahay qof murugaysan. Waxaa qofkaas ka tambadinaya walwalka iyo walbahaarka iyo fekerka iyo hurdayarida. Waana arrin aad u halis badan oo uu shaydaanku u isticmaalo si uu dad badan ugu sababo xanuunada maskaxda ama dhimirka iyo jirkaba. Kelinimada iyo murugta iyo walwalka iyo walbahaarka iyo hurdayariduba waxay ka mid yihiin waxyaabaha aanan wanaagsanayn. Waxaa in badan la arkaa in qofka wakhti dheer keligiisa fadhiista in shaydaanku uu u yimaado oo uu ku cayaaro maskaxdiisa. Shaydaanka ayaa murjiya, wuxuuna soo hordhigaa dhibaatooyinka iyo dhammaan waxyaabaha murugada leh ee adduunyada dhex yaallay. Wuxuuna shaydaanku qofkaas dib u soo xasuusiyaa dhacdooyinkii murugada lahaa ee uu horay u soo maray ilaa uu xaalkiisuba sidaas iska noqdo. Wuxuu sidoo kale shaydaanku ku sababaa inuu dhibsado dadka kale oo uu ka shakiyo xitaa dadkii ugu dhowaa dadka. Haddii uu qofku muddo dheer maskaxiyan sidaas u xanuunsadana, ugu dambayntii wuxuu saameyn ku yeeshaa xubnaha kale ee jirkiisa. Waxaa inta badan la arkaa in jinniyaashu ay degaan guryaha cidlada ah oo aysan degganeen bani'aadamku. Waxaase si uusan shaydaanku sidaas u samaynin looga hortagi karaa in ugu yaraan saddexdii habeenba hal habeen guriga dhexdiisa lagu akhriyo Suuratulbaqara, iyo in la joogteeyo guud ahaan adkaaraha akhrintooda. Gaar ahaanna waa in habeen walba la joogteeyo akhrinta adkaaru nnawm ama ducada hurdada iyo Suuratul Ikhlaas ama qul huwa allaahu axad iyo mucawadataynka ama qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas, iyo in habeen walba la akhriyo aayatul kursiga iyo labada aayadood ee ugu dambeeya Suuratulbaqara. Shaki kuma jiro in joogtaynta adkaaruhu ay qofka muslimka ah dhufays u yihiin oo ay ka ilaalinayaan shaydaanka. Facan Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: laa tajcaluu buyuutakum maqaabir, faina ashaytaana yanfir min albeyti aladii tuqra'u fiihi suuratu albaqara. Guryihiina ha ka dhigina sida qabuurihii oo kale, maxaa yeelay shaydaanku wuxuu ka cararaa guri lagu dhex akhriyo Suuratulbaqara. Xanaabiladu waxay yidhaahdeen ragga iyo dumarkaba qof walba waxaa looga baahan yahay inuu raadsado qof uu la baryo si uu uga baxo karaahiyada. Balse qofka aanan awoodin wax dembi ah dushiisa kuma lahan inuu seexdo keligiisa. Sidoo kale wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam inaga reebay in qofku uu safro keligiisa.
فعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: جاء رجل إلى عمر بن الخطاب فقال: إني كنت في موضع كذا وكذا فمررت بمقبرة، فخرج علي من قبر طالب ومطلوب، في يد الطالب مطرقة أو مرزبة من حديد، وفي عنق المطلوب سلسلة، فضربه الطالب على رأسه بمطرقة فدخل في الأرض، ثم نجم من مكان آخر، فعاد شعر رأس الرجل ولحيته بعد سواد أبيض. فقال عمر: لهذا نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يسافر الرجل وحده أو يبيت في بيت وحده. Allah ka raali noqdee, Ibnu Cumar ayaa waxaa laga wariyey in uu yidhi: nin baa maalin maalmaha ka mid ah intuu Cumar Ibnulkhadaab u yimid wuxuu ku yidhi: anigoo ku sugnaa meeshii noocaas iyo noocaas ahayd ayaan waxaan soo maray meel qabuuro ah. Kadibna waxaa mid ka mid ah qabuurihii iga soo dhex baxay laba nin oo mid ka mid ah uu gacanta ku sitay burus bir ka samaysnaa, halka midka kalena ay silsilad qoorta ugu xirnayd. Markaas buu ninkii buruska gacanta ku haystay ninkii kale madaxa ooga dhuftay, markaas buu dhulka dhex galay, kadibna wuxuu ka soo baxay meel kale. Markaas bay ninka timihiisii madaxa iyo kuwii garka ee madownaa waxay isku beddeleen kuwo caddaan ah. Kadibna wuxuu yidhi Cumar radiallahu canh: taasi waa sababta uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u reebay in qofku uu keligiisa safro ama in uu keligiisa guri dhex seexdo. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasheena sharafta leh, fadlan ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.